بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حياكم الله وبياكم. ودرsi cusub oo ka mida duruusta kitaabkeennii Sharxu Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigii 34aad ee ka mida duruusta kitaabkan Sharxu Cumdat Alaxkaam, caawa oo taariikhdu ay tahay 7dii bisha 10aad 2025kii miilaadiga, taariikhda hijriguna ay tahay Rabiicu Athaani 15keedii ama 14keedii 1447 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu calayh wasalam. Wacan Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu qaal. Kitaabu lxuduud baynu ku jirnay, axaadiista tilmaamaysa xadka in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka oogay saxaabadii xadka ama xuduudda ku dhacday, sida zinada iyo wixii la mid ah. Haddii guur hore ay soo maraanna dhagaxa lagu rajminaayey, haddii qofku guur hore aanu soo marinna xadkiisu uu ahaa in la jeedlo oo 100 jeedal ama 100 shaambuug lagu waxweeyaan garaaco. Marka haddana waxaynu qaadan doonnaa bal qiso kale oo ku saabsan xadka rajmiga ee dhagxanta lagu dilaayo ciddii guur hore soo martay ee haddana sinaysatay. Qisadana oo ka dhacday laba qof, nin iyo gabadh yahuudiyada, yahuudi iyo yahuudiyad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuuddu, jaa-uu, waxay u yimaadeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, ana imra'atan minhum, gabadh ka mida yahuudda, warajulan iyo nin, zanayaa, inay sinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraati fii sha'ni arajmi? Kitaabkii Towraad maxaad ku haysaan? Maxaad ku haysaan kitaabkii Towraad ee sha'niga ama xaaladda ku saabsan rajmiga iyo dhagxanta in lagu dilo qofkii wax weeyaan guur hore soo maray? Ma haysaan arrinkaa? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, waa inaanu fadeexadinno, wayujladuuna, waana in la jeedlo oo shaambuug lagu caseeyo ama lagu garaaco. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi bnu Salaam oo yahuudi ahaan jiray oo soo islaamay, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Inna fiihaa, kitaabka Towraad waxaa ku sugan, alrajma, rajmi baa ku sugan. Fa aatow bitowraati, kitaabkii Towraad bay keeneen. Fanasharuuhaa, way kala fureen, way fidiyeen, way kala saareen. Fa wadaca axaduhum, markay kala fureen kitaabkii Towraad, nin iyaga ka mid ah ayaa wuxuu saaray yadahu, gacantiisii, calaa aayati arajmi, aayaddii rajmiga tilmaamaysay ayuu gacanta ka saaray, ayuu gacanta saaray. Faqara'a maa qablaha wamaa bacdaha, wuxuu akhriyey waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigaasi wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, gacantaada sare u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisuu sare uga qaaday. Faidaa fiiha, waxaaba ku dhex suganba, aayat rajmi, aayaddii tilmaamaysay rajmiga oo in qofkii guur hore soo maray haddana sinaysta in waxa weeyaan dhagax lagu dilo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: sadaqa yaa Muxamed, Muxamedow, run buu sheegay. Fa amara bihima anabiyu sala allahu calayh wasalam, markaasaa nebigu ninkii iyo gabadhii yahuudiyadda ahay, yahuudigii iyo yahuudiyaddii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray oo in la rajmiyo, oo farujimaa, markaasaa la rajmiyo, dhagax lagu dilay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma: fara'aytu arajula, waxaan arkay ninkii iyo gabadhii markii dhagaxa lagu dilayey, ninkaan arkay oo yajna'u, u tudhaaya oo u naxariisanaya, cala almar'ati, gabadha, oo yaqiihaa, ka ilaalinaya, alxijaarata, dhagxanta, oo itaalka isla u naxariiso oo bal dhagaxa adigu iska xigsii. Alrajulu aladii wadaca yadahu calaa aayati arajmi, ninka gacanta ka saaray aayadda rajmiga, yacni kitaabka Towraad waxa weeyaan ka qariyey ee aayaddaa waxa weya gacanta saaray, Cabdullaahi bnu Suuriya ayaa la yidhahdaa magaciisa. Halkanna waxaynu ku haynaa laba qof oo iyaguna weliba aan muslimiin ahayn ee yahuuda oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana uu rajmiyey. Marka yahuudi iyo yahuudiyad nebigay isula imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dooneen bal hadda inay eegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu hayo. Way og yihiin in kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee Towraad iyo Injiilba In ay ku qoran tahay rajmi oo qofkii guur hore soo mara in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Laakiin waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay qariyaan. Yaa ahla alkitaab qad jaa'akum rasuulun minkum, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulun, rasuul baa Ilaahay subxana wa tacala uu idiin soo diray. Waxaa ku jirtay yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, wax fara badanoo aad qarinaysaan ayuu rasuulkaasi u caddaynaya ama uu bayaaminaya. Wuxuu ku fasiray Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhuma alrajmu, xadurajmiga weeyaan, waxyaalaha ay qarinayeen. Marka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isula yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku haysaan kitaabkii Towraad?" Markaasaa waxay yidhahdeen: "Waxaanu ku haynaa in qofka zinaystay guur hore soo mara in la fadeexadiyo." Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan in dameer inta korka laga saaro, wejigiisana dambas la mariyo, dabeedna magaalada dhexdeeda lagu soo wareejiyo, dabeedna la yidhaha: "Waa kan kii zinaystay, waa kan kii zinaystay, waa kan kii zinaystay," wahaakada. Arrintaas waa maxay? Waa arrin sharciga Ilahay subxana wa tacala aan ahayn. Ilahay subxana wa tacala sharcigiisu sidaa waa khilaafsan yahay. Ilahay sharcigiisu waa in maxay? Qofkii guur hore soo maray waa in la dilo oo dhagax lagu dilo. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Soo qaada Towraada, bal hadda keena." Markaasay soo qaadeen, markaasaa la kala fura, markaasaa laga soo saara aayaturajm. Markaasaa nacasnimadooda ninbaa wuxuu is yidhi aayaddii buu, waa faadix mogta, aayaddii buu gacanta korka ka saaray si aan waxa weeyaan aayadda loo akhrin. "Ka qaad," baa la yidhi gacanta. Wuu ka qaado, aayaddii baa ka soo baxdayba, aayaturajmi. Aayaturajmigaasina ilaa hadda way ku qoranta oo sifriga loo yaqaano sifru Tathniya 22 mujalladkiisa ama waxa weeyaan ama suuradda 22aad aayaddiisa 22aad: "Ida wujida rajulu mudajican maca imra'ati zawjati baclin yuqtalu lithnaani alrajulu almudajicu maca almar'ati walmar'a." Ilaa hadday ku qoranta oo asfaarta hadda ay akhristaan alkitaab almuqadas ayaa ay ku qoranta. Injiil, kitaabka Alinjiil ama Alcahd Aljadiidka ay yidhaahdaanna, Injiilu Yuuxanna isxaaxiisa 8aad aayaddiisa 1aad fii kitaab alinjiil iyadana way ku qoranta ilaa hadda, oo xukunkii rajmiga oo in waxa weeyaan la rajmiyo oo qofkaa dhagax lagu dilo qofkii guur hore waxa weeye soo mara. Waxba hadda inagu ugama baahnin Towraad inuu ku qoran yahay iyo Injiil inuu ku qoran yahay, waayo wax fara badan bay doonaan inay ka bedelaan, wax badan bay qaldeen. Innaga maanta waxaa sharciga diin inoo ah kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, laakiin un waxaa kitaabkan Qur'aankani uu tasdiiqinaya oo uu rumaynaya kutubtii hore wixii ku qornaa, oo in sharcigani sharci u gaara un diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu hayna, inuu sharcigani hare u jiray un baynu ka faaidaysanayna innagu. Qisadana hadda waa ku cadda. Waxaa ku sugan zinadu inay ku sugnaato iqraar. Iminka labadan ruux dee iyagaa nebiga u wada yimi calayhi salatu wasalam, iyagaa qirtay inay guur hore soo mareen oo haddana ay zinaysteen oo hawsha noocaasa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Haddaba dhagaxa lagu dilo." Waxaa kaloo ku sugan xadkan xadurajmigu inuu yahay xad haabit ah oo ku sugan diinteenna Islaamka. Harana waynu u sheegnay in aayad Qur'aana ay jirtay oo tilmaamaysa xadkan. Aayaddaas oo hadda ku qoran kutubta sunnada sida Muwata Imaam Maalik iyo hayrkiiba: "Alshaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim." Laakiin aayaddaa lafdigeedii iyo akhrinteedii baa la nasakhay, laakiin xukumkeedii waa hadha. Ashaykhu waashaykhatu, odayga iyo islaanta, sidaa lagama wada. Waxaa laga wadaa siduu ku fasiray alimaam Maalik, althayibu waalthayibatu, waa carmalkii, waa ninkii guur hore soo maray iyo gabadhii guur hore soo martay. Althayibu waalthayibatu, ashaykhu waashaykhatu ayay la macnatay. Axaadiista nebigana waa ku qorantay calayhi salaatu wasalaam, oo tiro ahaanba ilaa shan qof nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey oo dhagax buu ku dilay dad guur hore soo maroo sinaystay. Hadda waxaynu haynaa nin iyo gabadh yahuudiye ah. Waxaa kaloo ina soo maray Maaciz ibn Malik radia allahu canhu ardaah, waa saddex. Waxaa kaloo aynu haynaa almar'atu alghaamidiya, gabadhii waxa weeye Ghaamidiyada la odhan jiray oo iyaduna saxaabiyad fadli badan ahayd radia allahu canhu ardaah. Xukunka rajmigu waa xukum ummadda muslimiintu ay isku waafaqsan tahay, culammada muslimiintuna raxmatullahi calayhim ay ku kulansan yihiin. Dawaa'ifta u abtirsada Islaamka, kooxaha Islaamka u abtirsada dhammaantood way isku waafaqsan yihiin, ilaa koox yaroo khawaarijta ka midoo Alazaariqa la yidhaahda mooyaane, oo ku tilmaamay alimaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin wakhtilaafu Almusalliin. Maqaalaat Alislaamiyiin wakhtilaafu Almusalliin, kitaabkaas waa kitaab ka hadla firaqa ummadda iyo waxay kala aaminsan yihiin. Wuxuu tilmaamay kooxda Asaariqadu inay tahay koox ka mida khawaarijta ay la gaar noqotay inkaaru xaddi rajmi. Rajmi wax la idhaahdaa ma jiro. Yaguna sidaa waxay ku dhiseen Waayo ma qabaan sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyi cusub oo sharciga iyo diinta waxweye laga qaadanayo. Waxyaalo badan bay waxweye ku inkirsan yihin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Maxamed markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam dabadii, khulafadii, Abubakr Asidiiq waxbuu rajmiyey oo dhagax ku dilay dad guur hore soo maray oo zinaystay. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ardaa isna waxbuu rajmiyey oo dad guur hore soo maray ayuu isna dhagax ku dilay markii ay zinaysteen. Cuthmaan ma arag, Cali bin Abi Taalib lakiin isagana way ka sugantaha. Abubakar iyo Cumar iyo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhum ardaahum, inta saddexdaa saxaabi oo ka mida min alkhulafaa'i araashidiin way ka sugan tahay. Waxaa ka sugan xaddu rajmi in ay oogeen. Marka inkaarka dad fara badan oo maanta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dafiraa, waxyaalaha xadka ay inkiraan ama ay ku dembaabaan ama ay ku khaldamaan bay ka mid tahay xaddurajmi, oo ay yidhaahdaan xagguu ku qoran yahi, ka soo saara Qur'aanka. Dee haddaynu muslimiin nahay, diinteenna waxa aynu kala kulannaa Qur'aan keliya maaha, waa Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culammada muslimiintu waxa ay ku kulmaan, ay isku waafaqaan. Shareecadeennu waxaa jirta waxa la yidhahdo usuulu listidlaal ama masaadiru listidlaal. Maxaa daliil noqda? Kitaabka Ilahi subxana wa tacala waa daliil, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee suganna waa daliil, ijmaaca culammada muslimiintu waxa ay ku kulmaan saxaabada laga soo bilaabo ilaa waqtigeennan. Haddii ay dhacdo ijmaac inay saxaabo ay wax ku kulmaan ama culamo muslimiinta qarnigaa jooga ay wax ku ijmaacaan oo ku kulmaan, isna wuxuu noqonaya xujo iyo daliil buu noqonaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: low أna امرأan, haddii qof, iطalaca calayka, uu ku soo eego, qof baa ku soo khaawiso, meel hoosuu kaa soo eego, bigayri idnika, adigoo aan u idmin, fakhadaftahu, markaasaad waxaad ku tuurtay, bixasaatin, qururux baad ku tuurtay. Fakhadaftahu bilkhaa, waxaa sawaaba inay tahay bilkhaa'i in ay tahay, sida alimaamu Nawawi wahayruhu ay tilmaameen. Fakhadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, qururux aad ku tuurto, oo fafaqa'ta caynahu, isha aad ka soo tuurtaba, hee, maa kaana calayka junaaxun, wax dembiya wax lagu raaca ma jirto, waa hadur ishaas. Xadiiskan waxa uu tilmaamaya in nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku soo khaawisa ama guriga meel daloola kaa soo eega, adigoo aan u fasixin ama wax fasaxa aanu kaa haysan, oo dhagax aad soo qaaddo oo dabeedna aad isha ka geliso oo ishii ay ka soo dhacdo ama araggeedii uu tago, waa hadur, wax lagu raaca ma jirto. Qofkaasina wuxuu noqonayaa saa'il, horor buu noqonaya. Ayib, xadiiskanoo keliyana maahay, axaadiis kale oo waxaa dhacday ninbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel ka soo eegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday, yacni wax yaroo nabigu gacanta uu ku hayay buu qaaday, is yidhi isha ka geli. Markaasuu dib ula carar. Markaasuu nabigu wuhi alayhi salatu wasalam, haddaad ku sii hayn lahayd waa lagaa gelin lahaa. Marka islaamku wuxuu ilaaliyey waxa la yidhaahdo qofka inuu leeyahay qofka khusuusiyaad, in waxa weeyaan isti'daan, in uu qofku guriga marka uu gelayo inuu garaaco oo gurigii waxa weyaan isti'daankii weliba saddex goor baa lagu fasaxay guriga inaad garaacdo oo waxa weeye gow gow gow, saddex goor oo keliya lagu fasaxay, haddaad og tahay saddexdaa goor dadku inay ku maqleen. Marka hore gow gow gowda hore ee aad ka siiso albaabka iclaam baa la yidhahda, waa ogeysiis. Marka labaad tahyi'a la yidhahda, waa isdiyaarin, waa la isdiyaarinayaa, wixii yaro wax ka yara sii yihiin, albaabka ke la soo celinayo, daaradda wax laga qaadayo, waa la isu kaa diyaarinaya. Marka saddexaad waa laga tashanaya, waa khiyaar, ma lagaa furaya mise lagaa furi maayo. Haddii lagaa furi waayo xabaddaa saddexaad iska noqo. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Suuratu Nuur waa suurad cajiiba, sheekh. Suuratu Nuur waa suuraddu odhan jiray Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah, dadka alla baro, alloo dhigo isti'daankii, aadaabtii, xataa carruurtii yarraa in la baro waxa weye guriga aabbihii hooyadii inaanu iska soo gelin qolkii daf iska soo odhan qolkii hurdada, ee waxa weye carruurta yar la baro oo aadaabta islaamka waxa weye la baro, oo qofkii yaraa isagoo yar oo weli aan qaan gaadhinba u ogaado inay jirto awqaad min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa, awqaadda noocaasa inaanu qofka gurigaanu iska gelin, sheekh. Marka islaamkeenu waa shariica cajiiba, sheekh. Marka tanna tii un bay la mid tahay, xadiiskana uu tilmaamaya. Fakhadaftahu bilkhaa ayaa sawaab ah, laakiin bilxaa faxadaftahu bacdu ahlicilmi baa sidaa wax weyaan u dabdiyey, macnuhuna uu isku dhow yahay, lakin waxa saxa ama waxa sawaaba inay tahay fakhadaftahu bilkhaa'i kama jazamaha alimaamu Nawawi, waxaanay la macno tahay fakhadaftahu ay faramaytahu, faramaytahu. Baabu xaddi sariqati, waa xadka tuugannimada, qofkii waxada in gacanta la gooyo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu qataca, wuxuu gacanta ku gooyey, fii mijannin, gaashaan, waxa weeyaan yacni qiimatuhu, qiimihiisa ama qadarkiisu uu yahay Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan ama lafdi kale, amanuhu, lacagtiisa ama qiimihiisu uu yahay alaaatu daraahima, 3 dirham. Gaashaan 3 dirhama tuug xaday ayuu nebigu gacanta gooyey sala allahu alay wasalam. Wacan Caaishata radia allahu canha annaha samicat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay bay maqashay, yaquulu isagoo leh: tuqdacu lyadu, gacanta waxaa lagu jaraa, fii rubci diinaarin fasaacidan, rubcu diinaar baa lagu jaraa, rubcu diinaar, hal diinaar rubci. Marka diinaarku waxay yidhaahdaan wuxuu ka kooban yahay, ama diinaarku xagga daraahimta marka la eego taqriiban waxay gaadhsiiyaan 12 dirham, 12 dirham. Marka rubciisu wuxuu noqonayaa waa 3 dirham, 3 dirham weeye. Marka xadiidkan iyo xadiiskaa hore waa isku macno un. Amanuhu alaaatu daraahima, 3 dirham buu nabigu gacanta ku jaray calayhi salaatu wasalaam, iyo rubcu diinaar oo halka diinaarna uu ka kooban yahay 12 dirham, yacni 3 dirham buu nabigu haddana wax ku jaray calayhi salaatu wasalaam. Waynu sheegi doonaa waxay ku noqonayso qiimaha mucaasirkaas. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan, reer Quraysh, ahamahum, waxaa murugo geliyey, sha'nu lmakhzuumiyati, gabadhii Bani Makhsuum, allatii saraqat, gabadhii xadday ee ka tirsanayd reerkaa Bani Makhzuum. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: man yukallimu fiiha rasuula Allahi sala allahu alay wasalam? Rasuulka yaa inagala hadla? Gabadhaasi waa gabadh laandheero ah, waa gabadh culus, way ka yaro xumaato, waxbay xadda, markaa gacanta inaan la goynin yaa rasuulka la hadlo oo uga shafeeco qaado, uga ergeeya? Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: waman yajtari'u calayhi, oo yaaba ku dhiiranayaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama mooyaane, radia allahu canhu ardaa, xibu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kuu rasuulku jeclaa, ninkaasunbaa allaylay ergadiisa nebigu waa aqbalaya. Fakallamahu Usaamatu, Usaama nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: atashfacu, ma waxaad ka ergeynaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mida baad shafaaca iyo ergo iyo wasto aad ka bixinaysaa miya? Uma qaam, nebigu waa istaagay sala allahu calayh wasalam. Fakhtataba, nebigu waa khudbadeeyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: innamaa, in kaleba maahee, ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeye waxaa halaagay, annahum kaanuu, inay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, nin shariifa oo tusaale ahaan sumcad iyo magac wanaagsan ummadda ku dhexleh hadduu waxado, tarakuuhu, farahay ka qaadaan. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, mid daciif oo iska miskiina oo wax weyn aan isla hayn oo magac iyo sumcad midnaba aan lahayn oo iska miskiinana hadduu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, sharciga Ilahay baa laga ogaa miskiinkaas. Waymullah, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waymullaahi, Ilaah baan ku dhaaranayaaye, low anna Faatimata binta Muxammadin, Faatimo oo inantaydiiya ayuu nabigu leeyay alayhi salaatu wasalaam, oo ina Muxammada sala allahu calayh wasalam, saraqat, hadday Faatima wax xadi lahayd, laqatactu yadaha, gacantaan ka jari lahaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan, qaalat, waxay tidhi, kaanat imra'atun, yacni waxaa qaalat, waxay tidhi, kaanat imra'atun, dabcan saxaabiyadda xadiiska soo warinaysa waa Caaishe, qaalat Caa'ishatu: kaanat imra'atun, gabadh baa waxay ahayd, tastaciiru lmataaca, mid alaabta toobal caaraysata, watajxaduhu, marka dambena dafirta. Faamara nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu faray, biqatci yadiha, gacanta in laga jaro ayuu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Halkan baabkanna waxaynu ku haynaa xad cusub oo xaddu sariqa ayaa la yidhaahdaa. Waa qofkii tuugga ahaa in waxa weeye hadduu waxado in gacanta la gooyo. Xadkaasi ma ku qoran yahay Qur-aanka? Ma ku jiraa? Waa ku jiraa kitaabka Ilaahay. Akhriya aayadda, aayadda ma haysa? Akhri. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Tuuggii iyo tuugaddii baa la yidhi. Saariqu ninkii baa la hormariyey, leanna hawshan raggaa ku horreeya, soo maha? Yaa hawshan inta badan waxay u baahan tahay karti iyo awood bay u baahan tahay, markaa raggaa u badan. Laakiin markii Suuratu Nuur zinada laga warramayey maxaa la yidhi? Azaaniyatu, waxaa la hormariyey gabadha, leanna marka dumarku isjajabiyaan ee maryihii waxaweye ay ka imaadaan ee is-asturaadii iyo hawshii waxaweye Ilaahay subxana wa tacala uu saaray iyo xijaabkii ay iska dhigaan, markaasa waxaweye hawshan ay timaadaan. Inta badan ma dhacdo hawl zina ah ilaa inay waxa weeyaan gabadhu ay ka shaqayso hawshaa, waxa weeyaan ay fududayso mooyaane haaliban. Ayib, xadkan xaddu sariqa waxa uu tilmaamayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey in gacanta tuugga la jaro hadduu waxdo. Gacantu haddii maanta wax loo geysto, haddii maanta gacan wax loo geysto, gacantaa magteedu intay noqonaysaa? Halka gacan Haddii nin ay ku taallo waa imisa? Waa 50 halaad weeye. Labada gacmood haddii la jarana, qof baa labadii gacmoodba laga jarayba nina, waa 100 halaad weeye, 100 halaad weeye. Halka gacna waa imisa? Waa 50 halaad weeye. Waaye 50-kaa halaad haddii loo bedelo tusaale ahaan xagga diinaarka oo dahab loo bedelo, 500 oo diinaar buu noqonayaa. 500 oo diinaar ayaa gacantu ay joogtaa. Haddaba markay intee xaddo ayaa la yidhi alla jaro gacanta? Waxaa la yidhi 1 diinaar oo afar loo qaybiyey meel ahaan gacantu hadday xaddo waa la jaraya. Hadda waa 1 diinaar, rubcu diinaar, 1 diinaar oo afar meelood loo qaybiyey, rubuc, rubcu diinaar haddii gacantaasi ay xaddo. Warkaas waxa uu keenay bacdu zanaadiqa, dadka qaarkood oo zanaadiqa oo islaamka ma garanaysaayoo dura oo wax ka sheega, inay yidhaahdaan yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat, gacan haddii la jaro diyadeeda iyo magteedu ay marayso 500 oo diinaar. Yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari. Wa rubcu diinaar maxaa lagu jara? Tanaaqudun maa lana ila asukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Waxay yidhahdeen hadalkaasi waa hadal isbarbarinaya, oo marna inay gacantu joogto 500 oo diinaar, haddii ay wax haddana la yidhahdo waxaa lagu jarayaa 1 diinaar, yacnii waxa weye rubucii, waa tanaaqud bay yidhahdeen, waa wax iska hor imanaya. Culammada islaamku way u jawaabeen sida ku qoran Subul Salaamka, Sharxu Buluuq Almaraamka iyo kutubta kale la midka ah: cizu alamaanati aghlaaha wa arkhasaha dullu alkhiyaanati fafham xikmat albaari. Gacantani markay ahayd gacan ammaano leh ayaa 500 oo wax weeyaan diinaar ay maraysa. Gacantu markay noqotay gacan khaa'inad ah oo wax xadaysa oo xuquuqdii dadka wax weeyaan xadaysa oo dafaysa, waxay noqotay inay rakhiis noqoto oo ay dullowdo, oo 1 diinaar wax ka yar, gacantii 500 maraysa, 1 diinaar wax ka yar in wax weeyaan lagu jaro oo lagu gooyo. Cizu alamaanati aghlaaha wa arkhasaha dullu alkhiyaanati fafham xikmat albaari. Xadkan waxa uu ka mid yahay isaguna xuduudda Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyey. Rubcu diinaarku intee buu markaa uu noqonayaa? Waxay yidhaahdaan halka diinaar wasnigiisu waxa uu noqonayaa 4.25 garaam. Halka diinaar waxa uu noqonayaa 4.25 garaam, yani marka waa 4 garaam weeyaan. Halkii diinaar waxa uu noqday 4 garaam iyo rubuc buu noqday, 4 garaam dhibic 25 buu noqday. Ayib, haddaba haddii diinaarkii uu marayo 4-taa garaam dhibic 25-kaas, waxa uu noqonayaa maalan in 4-taa garaam dee haddaba aynu sii kala qaybano, afar markaa wax weeye loo qaybiyo. Afar markaa marka loo qaybiyo waxay noqonaysaa 1 garaam iyo wax yar. Yacni 25-ka marka afar loo qaybiyo taqriiban waxaa laga yaabaa kii walba inuu noqdo imisa? Intuu noqonaya? Yacni dee siddeed iyo wax yar miya? Marka 1 garaam iyo sagaal adigu wax ka yar, 1 garaam dhibic sagaal wax ka yar buu noqonaya adigu taqriiban. Hadda halka garaam ee dahabka maanta intuu maraya maanta taqriiban waxaan filayaa $108 buu marayey jimcihii oo darsigan aan soo diyaariyey oo nagu talagalay jimcihii inaanu jeedino. $108 buu marayay halka garaam nooca dhexe, ayib, ee 21-ka ah. $108 markaa marka uu marayo halkii garaam taqriiban dhibic siddeed baa markaa dheer ya 104, 114, 114. Markaa waxa aad u geysay miya aad ku dhufatay? Jamiil. Taqriiban adigu $120 adigu wax noocaas bay noqonaysaa nisaabka gacanta lagu jarayo waqtiga hadda aynu marayno. $120 qofka hadduu xado waxay noqonaysaa gacanta in la jaro. Ayib, haddii markaa la xado mobil qadarkiisu yahay $200, gacanta waa lagu jaraya shay. Laptop iyo hawlahaas isagoo hawl ka sii daranba. Ayib, haddaba su-aashu waxay tahay yaa oogaya xadka? Xadka cidda oogaysa waa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xilka noocaasa waajibkaa waxa uu saaray waa iyo waxa uu saaray xaakimka muslimiinta, imaamka muslimiinta, Madaxweynaha muslimiinta ayaa Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyadda noocaasa u saaray oo ay waajib ku tahay xuduudda inuu oogo, hadday tahay xaddu zinaa, hadday tahay sariqada, haddii ay tahay xuduudda kale la midka ah, qisaasta iyo wixii la mida. Kullu haada Ilahay subxana wa tacala yaga ayuu saaray. Keliya waxaa laga soo reebay addoommadii. Haddii addoomma maanta ay jiri lahaayeen, addoon kastaba sayidkiisa iska leh ayaa waxa weeye ayaa ka ogaya xadka, saynu soo marnay usbuucii hore oo darsi hore, idaa zanat amatu axadikum fajliduuha. Xuduuddan fawaa'id aad iyo aad runtii u tiro badan baa ku sugan. Waxaana aynu baraarujinaynaa in cumuuman xuduuddani ay ilaalinayso waxaa loo yaqaano aldaruuriyaat alkhamsa, almasaalix alkubraa. Waxaa jira shan daruuro ama shan qodob oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuullada oo dhan iyo kutubtuu Ilaahay soo dejiyey oo dhan Ilaahay uu ku qoray, rasuullado dhanna Ilahay uu la soo diray. Xifdu ddiini waa in diinta la ilaaliyo. Xifdu nafsi waa in nafta la ilaaliyo. Xifdu alcaqli waa in caqliga la ilaaliyo. Xifdu lmaali waa in xoolaha la ilaaliyo. Xifdu alcirdi waa in qofka cirdigiisa la ilaaliyo. Xifdu ddiin, diinta waa in wax weya la dhowro oo la ilaaliyo. Sidaa aweed qofka haddii diinta uu ka baxo, maxaa la sharciyeeyey? Xaddu hee aridda, xadkii murtadnimada. Hadduu qofku ridoobo, milladda islaamka uga baxo, xadiiska Bukhaariga ku jira min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Qofka diintiisa badela dila, ayuu nebigu yuhi alayhi salaatu wasalaam. Ma jirtaa waxa la yidhahdo xurriyat ddiin, qofku inuu diintu doono qofku uu qaadan karo oo diintu doono qofku uu geli karo? Arrinta noocaasa qofka aaminaa waa murtad, milladda islaamkana waa ka baxaya. Qofku hadduu aamino diintu doono inuu geli karo, muslim noqo ama yahuudi noqo ama kiristan noqo, diinta doontoon aad geli karto, waa riddo, milladda islaamkana waa lagaga baxaya, walciyaadu billahi caza wajal. Waana aynagu arkaynay, walciyaadu billahi caza wajal, arrinka noocaasa in waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey carruurta ama ubadka yaryar inay xor u yihiin diintay doonaan inay qaataan. Arrinta noocaasa ah, xurriyat aladyaan, oo qofku diintu doono xor inuu u yahay, waa arrin khilaafsan shareecada islaamka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u abuuray inuu qofku addoon Ilahay u noqdo. Go'aanka noocaasi wuxuu khilaafsan yahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun ayuu khilaafsan yahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu insi iyo jinniba waxaan u abuuray inay keligii aniga ay caabudaan oo muslimiin ay noqdaan. Haddii markaa la qofku wuxuu doono caabudo, shaydaan buu caabudi karaa oo bahal buu caabudi karaa oo ay buu caabudi karaa oo waxuu caabudi karaa waxa weeye wax alla iyo wuxuu doono. Arrinta noocaas waxay khilaafsan tahay, waa qodob dhaawac weyn u geysanaya waxa weeye diinta iyo shareecada weeyaan. Waa arrin khatara weeyaan. Khatartaana haraynu u baraarujinay oo intaanu go'aankaasoo dhicin suuratu Tawba iyo markaynu ka warramayno munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta iyo howlaha noocaasa dalkeenna inay ku jiraan oo weliba lug weyn ay doonayaan hadda inay ku sii yeeshaan oo awooddii hore lagu bixinay wax ka badan hadda lagu sii bixin doono, haraynu wax ka mid ah inuga sii sheegay. Jazaahum Allahu khayran. Mashaayikhdeena iyo ahlucilmiguna in badan runtii waa baraarujiyeen oo waa ka hadleen in badanna masaa'isha noocaasa. Ilaahay subxana wa tacala khayra ka abaalmariya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waqti badan buu ku bixiyey arrimaha noocaasa sheekhu inuu muujiyo oo uu bayaamiyo. Jazaahu Allahu khayran. Reer galbeedka iyo taqriibka iyo dalka waxa weye waxyaalaha la doonaya in la soo darisiiyo iyo waxyaalaha lagu soo daraya iyo waa arrin runtii u baahan in aqoon fiican runtii loo yeesho. Ayib, marka xadkaas kaa waxaa la yidhahda xaddu alrajm, waxaan u jeeda xaddu ridda wa xifdu diin, wixii ka soo horjeeda weeyaan. Qodobka labaad ee la ilaalinaya waa maxay? Waa xifdu annafs, waa in naftii qofku uu ilaaliyo, uu dhowro qofka naftiisa. Haddii markaa qofkii lagu waxa weeyaan gabood falo oo maalan tusaale ahaan maanta qofkii la iska dilo, Ilahay muxuu sharciyeeyey? Xaddu alqisaas, qisaas baa la sharciyey. Waa laba. Xifdu alcaql, qofka in caqligiisa waxa weeyaan la ilaaliyo. Haddii markaa qofkii maandooriyo qofku uu isticmaalo, khamri qofku cabo iyo wixii la mid ah, taasina waa maxay? Waxaa halkaas waxuu noqonayaa xaddu, waxaa Ilahay uu sharciyey xaddu alkhamr, xaddu alkhamr oo hadda inoo soo socda, hadda aynu gaari doono insha Allah. Qodobka afraad, xifdu almaal, waa in xoolihii la ilaaliyo. Haddii xoolihii markaa tusaalahaan lagu takrifalo ama la xado, Ilahay muxuu sharciyeeyey? Xaddu asariqa, waa ka haddaynu sheegayno qofka in gacantii la jaro haddii nisaabkii ay gaadho. Dabcan waxaa jirta dee shuruud, nisaabkii waa in waxan uu gaadho haddaynu sheegaynay, oo wax kasta wax weye gacanta lagu jari maayo. Waxaa kaloo maalan ka mida shuruudaha waa in xoolahaasi xoole xirsi ku jira, xoolo dhowran oo ilaashan waa inay noqdaan. Haddaad ka warran habeenkii markaad gurigaaga sii seexanayso, daaradda intaad lacag iska dhigato, dabadna aad iska seexato, daaraddaad iska dhigatay lacag, tuug baa soo dhacay, $1000 buu iska xaday, waxa weeyaan iska yaalla wax weye daaradda, lama jarayo sheekhow, tuuggaa gacanta laga jar maayo. Sababtu waa maxay? Waayo lacagta adigaa dayacay, adigaa dayacay xirsigeedii, Meeshii lagu dhowrayay ee lagu ilaalinayay maad gelindii. Ayib, marka shay walba wuxuu leeyahy xirsi buu leeyahy. Xoolaha xirsigoodu tusaale ahaan waa xerada, lacagta xirsigeedu waa shandadda ama waa maqalka wax weeyaan u gaarka ah. Ayib, kabaha hadda, kabaha xirsigoodu waa maxay? Kabaha masaajidka xirsigoodu waa maxay? Waa in meesha lagu talagalay waa in wax weeyaan lagu rido oo la geliyo, soo maaha? Dabcan de inta badan inagu ma isticmaalno dee kabo mutaysanaya in qofka gacanta lagu jaraya $120 gaadhaya ama boqol iyo dhowr iyo toban dollar. Laakiin ba hadday dhacdaba, way ka jirta adduunkee, haddayba dhacdo qofku kaba noocaas qofku uu soo qaato oo $130, $150 oo dabeedna la xado, tuuggaa xaday waa maxay? Gacantoo laga goynaya, laakiin xaakimka muslimka ama cidda uu wakiishay ayaa ka goynaya. Shacabku maaha inay isbarbaryaacaan oo idhahdaan annaga wax jarayna. Xadka ugu dambeeya waa maxay? Waa ka shanaad, waa xifdu, waa in waxa weeyaan xifdu alcirdi, waa qofka cirdigiisi. Haddii marka qofka cirdigiisii meel lagaga dhaco, la yidhaha waad zinaysatay ama luuti baa tahay, camala qowmi luut baad la timi ama aad samaysay wixii la mida, taasina waa maxay? Waxay mutaysanaysaa xaddu alqadfi, waa 80 jeedal ama 80 shaambuug weeyaan. Baabu xaddi alkhamri. Can Anas bin Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, utiya birajulin, nin baa loo keenay, qad shariba alkhamra, khamriga cabbay, fajaladahu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa jeedlay, bijariidatin naxwa 40, yacni jariido ama shaambuug waxa weeyaan naxwa 40 ilaa 40, yani 40 shaambuug in nabigu calayhi salaatu wasalaam xadulkhamrigii calayhi salaatu wasalaam nebigu uu ku garaacay ayaa waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa halkan ku sugan. Marka aljariida ama aljariid waxau noqonayaa asalkiisu waa maxay? Maalan waa caleentii weeyaan, caleentii waxa weeyaan ama laantii geedka waxa weeyaan laga soo jaray, aljariida sida markaa shaambuugga wax weeyaan loo isticmaalay. Qaala wafacalahu Abu Bakrin, Abu Bakr baa sidaa sameeyey, Abu Bakr Asidiiq isna waa sameeyey. Falama kaana Cumaru, markii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa waqtigiisii ay ahayd, istashaara annaasa, dadka ayuu la tashtay. Faqaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu yidhi: akhafa alxuduudi 80, akhafa alxuduudi 80. Akhafa idinka muxuu dabdiyey? Akhafu miya mise akhafa? Ayib, labada dabdiba waa la sheegay. Haddii marka akhafa ay noqoto waa mafcuulun bihi lificlin maxduuf, waa mafcuulu bihi oo ficil baa xadfan, ficilkaana waxaa loo soo qadarayaa ay jaladahu ama maalan, nacam, yani ijliduhu akhafa alxuduudi, kaanama inay tahay ficil amar oo kale. Ijliduhu waxaad jeedashaa akhafa alxuduudi, xuduudda kii ugu khafiifsanaa, 80. 80 marka waxay noqonaysaa badel min akhafa, badel bay noqonaysaa. Marka akhafa alxuduudi waxaad jeedashaa ama waxaad garaacdaa xuduudda ka ugu yar ama ka ugu khafiifsan, ka bedelo 80. Xadkana waxa u jeedaa xadulqadfigii dee, xadulqadfigu waa 80. Marka inta kale hadda aynu hayno xuduudda kale dee waa 80 iyo 100 weeyaan xuduuddu. Marka 100-ka jeedalna waa zinadii, 80-kuna waa qadfigii. Marka xadulkhamriga in la gaadhsiiyo labada xad ka fudud oo ah waxa weeyaan qadfigii ayaa waxa weye ay ku taliyeen waxa weeyaan ama uu ku taliyay saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Faamara bihi Cumaru, Cumar bn Khadaab baa faray radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan xadulkhamriga ayaa uu tilmaamayaa. Khamriguna waa wax kasta oo wax sakhraaminaya oo qofku uu cabo, ama wax yar ka cabo ama wax badan qofku ka cabo, ama wuxuu ku sakhraamayo qofku cabo, ama waxaanu ku sakhraamayn qofku yaanu cabin, ama waxaanu ku sakhraamaynin qofku a cabo. Ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim waxay tilmaameen qofku hadduu xor yahay 40 baa ugu yar, waana intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeedlay. Haddii uu addoon yahayna waa 20 shaambuug weeyaan. Waxa ay ka hadlaan weliba culimmada shaaficiyadu in hawshani ama khamrigana ay khusayso waxaa la cabbaayo, ama tusaale ahaan maalan caqaaqiirta ama waxyaalaha tusaale ahaan dawooyinka ama kiniinada ama irbadaha ama xashiishadaha, waxyaalaha noocaas, waxyaalaha muxarama oo aan bannaanayn. Laakiin xadkii ma keensanaysaa? Waxay dhahdeen xaddigu wuxuu khaas ku yahay shurbiga iyo wixii la cabo. Xadkani ma 40 baa mise waa 80? 40-ka waxaa ku tegey alimaam Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. 40-kaasuu ku dhego shiikhu qabsaday alimaam Shaafici, waanu tilmaamay haddii dantu ay keensato in la kordhin karo oo 80-ka shaambuug la gaadhsiin karo. Laakiin culamada kale muslimiintu raxmatullahi calayhim waxay u badan yihiin 80. Alimaam Malik, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Axmed raxmatullahi cala aljamiic, 80 shaambuug in waxaweye la garaaco qofka shaarib alkhamri, khamriga caba. وعن أبي بردة هانئ بن نيار البلوي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، صحaabigaasi nabiga wuxuu ka maqlay: laa yujladu fowqa 10 aswaad, 10 shaambuug wax ka badan lama jeedlo.
Ama lama garaaco qof ilaa fii xaddi min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mida mooyaane. Laa yujladu, lama jeedlo, fowqa 10 aswaatin, 10 shaambuug wax ka badan qof laguma garaaco, ilaa fii xaddi min xuduud illaahi, xad xuduudda Ilaahay ka mida mooyaane subxaanahu wa tacala. Xadiidkani aslun fii baabi tacsiir, wuxuu asal u yahay tacsiiraadka iyo wixii la tacsiirayo ama la ciqaabayo ayuu asal u yahay. Qofkii markaa arrimaha xuduudda hadda aynu sheegnay wax ka waabsan sameeya, maalan zinada waynu soo sheegnay inay tahay muxaram. Haddaba qofkani ma zinaysan, laakiin wixii ka agdhowaa buu sameeyey. Tusaale ahaan inuu maalan meelaha waxa weeyaan dumarkii ikhtilaad ama uu ku sameeyey iyo wixii la mida, maalan taataabasho muxaramo aan bannaanayn, waxyaalaha noocaas tacsiir baa la yidhahdaa. Waxaa ka waajibaya xad ma aha, waa tacsiir. Tacsiirtu ma gaadho xadka. Yacni tacsiirta haddii qofkii tusaale ahaan maanta la yidhahdo waxa lagu tacsiiraya in maanta la garaaco, garaacistaasi waa inaan la gaadhsiin, waxaa shardiya waa inaan la gaadhsiin maxay 40-ka ee ay ka koobnaataa. Nebigu calayhi salatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa xad xuduudda Ilaahay ka mida unbaa 10 shaambuug iyo wax ka badan qofka lagu garaaci karaa. Haddaba xadku waa maxay? Xadkan waxaa loo jeedaa awaamirullaahi wa nawaahiih. Iska ilaali, xadkan lagama wado xuduuddan xadulkhamriga iyo xaduzinaa iyo wixii la mida. Istilaaxa Qur'aanka haddaynu eegno, xuduudda waxaa loo isticmaalaa laba macne: istilaax ama itlaaq caam ah oo wax kasta oo Ilaahay uu ina faray iyo wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina faray ama wax kastoo Ilaahay rasuulku ay inoo diidaan xad baa la yidhahdaa. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Alawaamir wannawaahi ayaa loo jeedaa. Falaa taqrabuuha waxaa looga jeedaa waa nawaahidii, waa wuxuu Ilaahay diiday. Falaa tactaduuhana waa kuwuu Ilaahay inoo fasaxay, waa awaamirtii ama waa mubaaxaadkii wuxuu Ilahay inoo banneeyey. Xadadkaas xuduud baa la yidhaahdaa. Xad waxaa kaloo loo isticmaalaa xuduuddan gaarka ah ee yani ciqaabahan gaarka ah, alcuquubaat almuqadara. Alcuquubaat almuqadara waa ciqaabyadan gaarka ah ee maala xaddu zinaha iyo xadulkhamriga iyo kii zinaysta, kii khamri cabba, xadka laga oogaya, kaasna xad baa la yidhahdaa. Haddaba xadiidkan ila fii xaddi min xuduud illahi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa macnaha hore ee tilmaamaya ila fii xaddi min xuduud illaah, ay fii amri illaahi wa nahyihi, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faro ama wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebo, taasaa waxa weeya laga wadaa. Haddaba xadiidkan waxa uu tilmaamayaa qofka aad edbinayso, ilmahaaga ama ardaygaaga aad edbinayso ee aad doonayso inaad yaro karbaashto, karbaashka ama garaacaasi waa in aanu, haddii waxaad ku edbinaysaa waxaad u kala qaadaa laba qaybood: ma wax shakhsi ah oo adiga kuu gaara, ilmahaaga markaad doonayso inaad edbiso ama ardaygaaga aad doonayso inaad edbiso maalan, wax shakhsiya oo adiga kuu gaarana aad ku edbinayso, kuuma bannaano 10 shaamuug wax ka badan qofka inaad ku dhufato. Laakiin xad Ilaahay subxana wa tacaala, ilmahaaga tusaale maalan wuxuu ka tegey salaaddii, taariku salaad buu noqday, 20 shaambuug waad ku dhufan kartaa, waayo xad min xuduud illahi buu khilaafa, amar ka mida amaradii Ilahay subxana wa tacala buu khilaafa. Maalan wuxuu ku dhacay arrin muxaram ah aan bannaanayn, ilmihii yaraa, ilmahaagii waxaad istiri tacsiiri oo waxa weeyaan garaac, markaasaa taqriiban 15 waayir baad ku dhufatay ama 20 waayir, waa kuu bannaantay, adiga oo mar walba ilaalinaya garaacistaasi waa in aanay noqon garaacista wax bararinaysa, garaacis wax jabinaysa, garaacis wejiga iyo meelaha khatarta qofka wax laga dhufanaya aan ahayn. Kullu hada shay muxarama weeye, isku waafaqsan. Qodobka ku saabsan ubadka in la garaaco waa qodob runtii yacni mararka qaarkood aad looga hadlo. Dadkuna annaasu fiihi tarafaan wa wasat, laba waxa weeyaan dhinac iyo dhex baa wax wey la kala joogaa. Bacdu naas way diidaan oo waxay tilmaamaan garaacista ama darbigu inaanay ahayn dariiqo wax lagu edbiyo oo tarbiyadda waxa weeyaan ka mid ah in aanay ahayn bay tilmaamaan mutlaqan, taasina waa qalad. Bacdu naasna waxay tilmaamaan la, waa dariiqada ugu wanaagsanba, waa ta ugu fiicanba. Wa calaa hada almadhab assoomaaliyuun, madhabka waxaa qabta Soomaalida, mar walba in wax la garaaco oo wax kasta kaleba inaan qof cuquubaadka wax lagu ciqaabayo dil un inay noqoto, waayir iyo dhangad iyo bajin un. Waxa weeyaan waalidku ilaa intaa waxa weye wuxuu sitaan waa dhangad, waa ku dilaya unbu ku leeyahy. Wax yaraaya ilmaha yar waxa weeyaan fartu dhaqaajiyaba, ilmihii wax yar sameeyaba, wallahi waa ku garaacaya, waa ku dilaya, waa ku garaacaya, waa ku dilaya. Luqad kale uu isticmaalaya waalidka ma jirtaba. Taasina waa khalad la kor dhabay oo la hoos dhabay weliba. Dariiqada wasadku waa maxay fiican? Nidaamka cuquubaadku waa nidaam ballaadhan weeyaan. Mar qofkii yara waa la dilaa, mar waa la maagaa, mar waa loo hanjabaa, mar wuxuu doonaya baa loo diidaa, mar waxa weeyaan waxaanu rabin ayaa waxa weeyaan lagu qasbaa.
Mar waajibaad baa la saaraa, yani fi ashyaa kaiira, turuq fara badan baa qofka waxa weeya. Laakiin ta'diibka darbi in qofkii la garaacaa, haddii loo ilaalinayo shuruudaha sharcigu sheegay, in ay noqoto aakhiru dawaa, dawada ugu dambaysa ee qofka la doonayo in shaydaanka un in waxa weeyaan la yaro taabsiiyo oo la danqo. Ila shaydaanku marka qaarkood wa imaa yanzagannaka nasqun fastacid billah, marka qaarkood qofku xabad wuxuu u baahan yahay waa yaroo uu ka cararo waxa weeyaan shaydaanku oo qofka maskaxdiisu ay u soo noqoto. Laakiin waa xaalaad naadira weeyaan, waa xaalaad kooban. Waa inay noqotaa aakhiru dawaa, dawada ugu dambaysa waa inay noqotaa. Markaa la garaacayana weliba aadaab fara badan bay tilmaameen ahlulcilmi. Waxaa ka mid a tusaalahaan ilmaha markaad garaacayso waa inaanad u garaacin maxay ka argoosad. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay sheegeen ilmaha markaad garaacayso markuu dembiga markiiba sameeya garaacin, fadhiisi, adna iska deg, isna iska dego, adigoo si fiican u miirsaday, caqligaagi uu joogo, aanad waxa weeyaan waxaad u samaynaysa aanay ahayn, yacni qofkani uu dembaabo markiiba ka aargooso aanay ahayn. Waa inay noqotaa muddo ay ka soo wareegtaa. Waxay ku leeyihin markaad garaacayso waa in gacantaadu aanay kaa sarraynin. Haddaad isla kala jiiddo oo gacantu ay kaa sarrayso, waxay ku leeyihin laa laa laa, ish waxaad ku dhacday khalad. Waa in gacantu maxay ay kula signaatay markaad garaacayso. Laakiin haddaad isla kala jiiddo oo gacantu ay kaa sarrayso, madaxaaga ay dhaafto, hawshaad ku dhacday waa maxay? Haaf seer baad gashay sheekhow, ka noqo, ka joog wey taas. Marka xaalaad ilmaha la garaacaya way jirtaa, laakiin waa inay noqotaa xaalaad kooban oo shuruuddeedii iyo dawaabideedii la ilaalinayo. Darbiga Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay Qur'aanka fadribuuhunna, maalan tusaale ahaan gabadhi marka ay santaagto iyo wixii la mida, xaalaadka Ilahay subxana wa tacala uu sheegay ee Qur'aanka inay ku qoran bay ka mid tahay. Ilmihii yara taariku salaadkii isagoo 10 jira markuu ka tago salaaddii in la garaaco, iyadana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka way jirtaa, laakiin waa xaalaad kooban, shuruudana leh. Wejiga inaan wax weeyaan laga garaacin, wejiga inaan lagaga dhufan, wejigiisa in wax weeyaan la ilaaliyo. Kullu haada waa waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam aa inoo sheegay. Kitaabu alaymaani wannuduur wuxuu kitaab u yahay dhaaraha iyo nadarada. Can Cabdiraxmaan bni Samurata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaana bna Samura, Cabdiraxmaanow, laa tas'al ilimaara, a codsan oo addoonin xilalka iyo mas'uuliyaadka inaad qabato oo xil aad qabato a codsan. Fa innaka in uctiitahaa, haddii lagu siiyo xilkaas oo lagugu fadhiisiiyo, can mas'alatin, adigoo adigu dadka weydiistay, wukilta ilayha, waa lagu tala saartaa, faraha lagaa qaadaa, kaalmo Ilaah ma heshid. Wa in uctiitahaa, haddiise lagu siiyo oo xilka aad gaadho, can hayri mas'alatin, adigoo adigu aan codsan, ucinta calayha, waa lagugu kaalmeeyaa oo kaalmo Ilaah baad heshaa. Wa idaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaar ku dhaarato oo fara'ayta aad aragto hayrahaa, dhaartaa mid aan ahayn oo khayran minhaa ka wanaagsan, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gud, wa'ti aladii huwa khayr, ka khayrku ku jirana la kaalay, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan ibnu Samura isagoo nebigu la hadlaya, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, weliga a codsan oo a dalban xil iyo mas'uuliyad in ummaddaad u qabato. Laa tas'al ilimaara, a weydiisan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alimaarana waxaa soo gelaya jamiicu almanaasibi waalwadaa'if, manaasibta iyo xilalka ummadda loo qabanayo oo dhan ayaa soo gelaya. Xil kasta oo ummad lagu maamulaayo oo waxa weeyaan dad wax lagu qabanayo ayaa ku hoos jira alimaara. Marka nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, a codsan ana weydiisan. Maxaa yeelay nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, haddaad codsato oo adiga dalabkaaga ay ku timaaddo, waa lagu tala saaraa oo kaalmo Ilaah ma heshid. Haddiise laguu garto adigoo adigu diidan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kaalmaynaya oo waa lagugu saacidaya. Marka qodobkaa waxaa ku sugan dardaaran nebigu alayhi salatu wasalaam uu siiyey saxaabi ka mida saxaabadiisa. Waxaana ku sugan in qofka muslimkaa inta uu ka carari karo xilalka iyo waxa weeyaan waxyaalaha mas'uuliyaadka isagu aanu codsanaynin, ummaddu markay u garato waa meesheeda, ummaddu marka ay u garato waa meesheeda, laakiin qofku isagu inaanu codsan ayaa ku sugan. Xaalaad naadir ah haa way soo aroortay qofku uu codsan karo. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Laakiin man milu Yuusuf? Yuusuf wuxuu ahaa xafiidun caliim. Hal anta xafiidun caliim? Ma tahay adigu sidaa? Yani Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu codsanayay ee uu lahaa Masar arrinkeeda aniga alla ii dhiibo oo xilkeeda anigu aan qabto, markuu sidaa lahaa qodobkaas Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Wuu garanayay xilkaa inuu ka soo baxayo, waayo dee riyuuba arkay. Riyada ummadda lagu maamulayo, riyadda ummadda lagu maamulayo iyo siyaasadda ummaddu ay ku soconayso waabuu sii hayay badii. 7 sano sidaasa, 7 sano saasa, hal sano saasa, 15-ka sano ee soo socda ummaddu qaabkay noqon doonto arrinkeeda iyo tafaasiisheeda riyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu sii warramay. Marka arrin uu sii hayo, aqoonteeda uu sii lahaa ayaa ay ahayd. Faman mithlu Yuusuf? Waa kuwa maanta qofka waxa weye Nebi Yuusuf oo kale alayhi salaatu wasalaam. Marka laa tas'al alimaara waa dardaaran ka mid ah dardaaranada nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waayo inta badan haaliban qofku hadduu xil codsado, inta badan qofka waxa gala cujbi iyo ghuruur iyo kibir iyo isla waaweyni iyo ka'annamaa dadka inuu isu haysto inuu isagu uga mudan yahay waxan oo wax weeye maxay hayaan, dadka kale uu yasaayo, uu xaqiraayo, uu isagu naftiisa uu buunbuuninaayo. Yacni waxaa la socota masaa'ib kale oo fara badan ayaa runtii la socota. Mas'alo hadda waqti uma hayno, muxaadaro gaar ay u baahan tahay, masalada ku saabsan almushaaraka fi alcamal asiyaasi, siyaasadda inuu qofku shaariko oo uu ka qayb galo. Alkhulaasa waxay tahay diinteenna waxaa ku jirta waxa la yidhahdo asiyaasatu asharciya. Waxaa kaloo jira wax kaloo la yidhaahdo asiyaasatu alwadciya. Asiyaasatu asharciya waa siyaasadda ku salaysan muqtadaa annadari sharci, sharciga in dadka lagu maamulo, sharciga dadka lagu dhaqo, sharciga dadka lagu xukumo, waddada loo marayana ay noqoto waddo mashruuca. Hadihi tusama asiyaasa sharciya. Ahlucilmiguna kutub badan bay ka qoreen: Alaxkaam asultaaniya lilmaawardi, asiyaasa asharciya lishaykh alislaam Ibni Taymiya wagayruhum raxmat ullahi calayh. Ayib, nooc labaad asiyaasatu alwadciya waa siyaasadda ku salaysan nadar sharciya aan ku salaysnayn ee ku salaysan tusaale ahaan maalan dastoor ama qaanuun wadci oo dadku ay dejisteen iyo waxyaalaha lasoo marinaya barlamaanaadka iyo waxay sharciyeeyaan dadka in lagu dhaqo, lagu xukumo, wahaakada. Siyaasadda hadda adduunka ka jirta waa tee? Barlamaanaadka waxaa maanta loo maraa asiyaasatu alwadciya weeye sheekh. Asiyaasatu alwadciya khaladka maanta jira, dadka qaarkood waxay u haystaan siyaasadda wadciga hadduu dhex galo inuu kari karaayo inuu kitaabka Ilahi subxana wa tacala ummadda uu ku dhaqo oo xukunkii sharciga ummadda uu ku maamulo. Yaa sheekh, hayhaat, arrintaasi wax dhici kara maa sheekh. Inaad gasho siyaasa wadciya, aad dhex gasho oo aad doonto siyaasadda wadciga iyo qaanuunka iyo dasaatiirta iyadoo lagu dhex jiro iyo waxaasoo mukhaalafaada inaad sharciga Ilahay ummadda aad ku xukunto, aad ku dhaqdo, arrintaas arrin dhici karta maaha sheekh. Keliya waxaa jira bacdu ahlicilmi oo qadiyadda barlamaanaadka iyo howlaha noocaasa soo dhoweeyey ama intikhaabaadka iyo doorashooyinka iyo wixii la mida. May ka hadal inay bannaan tahay iyo inaanay bannaanayn, waxay ka hadleen inay tahay daruura. Daruura culammada bannaysay, ahlucilmiga wixii banneeyey raxmatullahi calayhim, waxay u banneeyeen liajl bas inay tahay min baab eesh irtikaab akhafi dararayn. War kolba musiibadaa badan iyo howlaha badan, sida hadda barlamaanaadka hadda aynu sheeganay hadda wixii la mid ah, dee qaanuunka noocaasoo kale marka maanta uu imaado, dee inta yaro diinta lahayd ee shalay tukan jirtay ee waxa weeyaan calal aqali wax yaro fahansanada diinta, dee waxaa laga yaaba barnaamijka noocaas hadduu hortooda iman lahaa in ay ka codayn lahaayeen, ayaan loo codeeyeen. Inta ahlucilmigu ay eegeen waa intaas. Taas laftigeedana qadiyad xataa la isku waafaqsanyay maaha. Culamo fara badan muslimiinta ka mid ah waxay u arkaan maadaama aan halkaa waxba laga islaaxin karaynin in laga beri noqdo oo qofku aanu ku milmin oo ku meedhmin oo qofku aanu dhex gelin oo diintiisa qofku sheekha uu ilaashto, asalkuna uu noqdo laa tas'al alimaara. Marka calaa kulli xaal waa masalo runtii u baahan si fiican in looga hadlo, si fiican loo bayaamiyo. Khalad fara badan runtii halkaa uu dhex dhaco, dad fara badanoo nadarkoodu qaasir yahay oo uu kooban yahayna meel dhow ay wax ka eegaan oo ay is idhahdaan hawsha haddaad dhex gasho waxbaad bedeli kartaa. Maanta waynu aragnaa intaasoo mithaalo, maanta aanu aragnaa dad muslimiin ah ama dad islaamiyiin ah oo xilal maanta qabtay oo ilaa xukunka ugu sarreeya maanta gaadhay, waxa la wixii bedelanayna jirin sheekh. Dimuqraadiya dhex galay, waxa weeyaan dhex galay, waxa weeyaan qurun kale dhex galay, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolayn. Marka halkaa hawl badan baa runtii halkaa ka jirta. Qaybta labaad ee xadiisku waxa uu tilmaamayaa, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad dhaarato, dhaar haddaad ku dhaarato oo aad aragto dhaartaa dhaar ka fiican, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam dhaartaada ka kafaaro gud, waxaa ka fiican ee ka wanaagsan waxaad ku dhaaratayna la kaalay. Culamadu waxay isweydiiyeen maxaa ka dhexeeya, munaasabada ka dhexaysa maxay tahay xagga hore xadiidka jumladiisa hore ee tilmaamaysa xilalka iyo mas'uuliyaadkii wixii la mida iyo qaybta dambe ee tilmaamaysa dhaarta iyo wixii wax weeye la halmaala. Ahlucilmiga qaarkood sida alimaam Azarkashi raxmatullahi caleyh waxa uu tilmaamay waxaa suurtagala buu idhi qofku intuu dhaarto uu yidhahdo wallaahi xil qaban maayo, hadhow in ummaddii ay u garato xil ka mid ah xilalka muslimiinta. Haddii marka Cabdiraxmaan oo sidaas ay ku dhacdo, adigu aa codsan xil muslimiinta inaad u qabato, laakiin haddii xataa aad ka dhaarato tiro xil qaban maayo oo hadhow ummaddu ay kuu garato xil, xilkaa qabo, dhaartaadana ka kafaaro gud. Awjuhda culamadu ay mareen ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo bacd ahlicilmi ay ku fasireen oo yidhahdaan munaasabada ka dhexaysa xadiidka inta hore iyo inta dambe, qofku marka uu noqdo madax, marka uu noqdo, waxaa dhacda marmarka qaarkood hadduu dhaarto dhaartiisa inuu hadhow uu ka noqon kari waayo, xataa.
Isagoo arkaaya maslaxaddu inuu dhinaca kale ay ku jirto, isagoo haybadiisa iyo sumcaddiisa ilaashanaaya, in waxa weeyaan qofkaasi aanu dhaartiisii aanu ka kafaaro gudin oo aanu ka noqon, oo wixii wanaagsanaaya uu arkaya aanu u soo noqon. Marka taasaa markaa nebigu ley alayhi salatu wasalam, Cabdiraxmaan oo adigu xil aa codsan, laakiin haddaad qabato xilkaas hadhowna wax ka fiican aad aragto adigoo ku dhaartay waxa kale, ka soo noqo baa nebigu ley alayhi salaatu wasalaam, oo dhaartaadana ka kafaaro gud. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu uhi: إني والله إن شاء الله, anigu Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay doono, laa أxlifu calaa yamiinin, dhaar kuma dhaarto oo fa araa ma arko khayrahaa dhaar kale oo khayra minhaa ka wanaagsan, ilaa ataytu aladii huwa khayr, dhaarta shayga wanaagsan baan la imaadaa, wataxallaltuhaa, dhaartiina waan xalaashadaa oo waan ka kafaaro gudaa. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa qofku marka uu dhaarto inuu dhaartiisaas haddii hadha wax kale ay u soo baxaan qofku inuu ka kafaaro gudo. Haddaba kafaaro gudku waa maxay? Kafaaro gudka dhaartu waa maxay? Kafaaro gudka dhaartu waa maxay? Ha, 3 cisho in la soomo. Wax kale ma haysaa? Kafaaro gudka dhaartu waa maxay? Ya ha yaa sheekh, waa masaakiin wax la siiyo. Ayib, inta badan waxaynu naqaanaa kafaaratulyamiinka kafaaradu inay tahay 3 maalmood in la soomo, waana khalad. Iyadu ma soo horrayso, way dambaysa, xagga dambay ku jirtaa sheekhow. Waxaa ka soo horreeya saddex qodob oo kale midkood haddaad kari karto aanay kuu bannaanayn inaad soonto: 10 miskiin inaad quudiso, aad wax siiso, aad dhergiso, ama 10 miskiin inaad marya siiso, maryo kuwa iyagu gashan karaan, kuwa carruurtoodu leeyihiin, kuwa wax weeyaan ay waxa lagaa doonaya marya un adigu inaad siiso la gashan karo oo qofi wax weeyaan uu xidhan karo, ama inaad addoon ama qoor aad xorayso, nin iyo gabadh kuu doona baa noqday. Marka hadda addooma ma jiraan, maxaa kuu soo hadhay? Dhaarta hadda aad ku dhaaratay kafaara gudkeedu waxa uu noqonayaa inaad 10 miskiin aad quudiso, aad dhergiso, oo tusaale ahaan intaad hundheelkaa geliso aad cashaysiiso ama aad qadaysiiso 10 miskiin, ama 10 miskiin aad dhar iyo maryo aad siiso. Labadaa haddaad kari kari weydaad u gudbaysaa 3 cisho in la soomo. Halkaasi waa khaladka dhaca ayuu ku jiraa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kafaarada goormaan qofku uu kafaaro gudayaa? Waxaa qofku uu kafaaro gudayaa laba xaalo midkood buu qofku uu kafaaro gudi karaa: bacda alxinthi, marka uu dhaarto dabadeed, iyo qabla alxinthi, intaanu dhaaran ka hor, cafwan, intaanu dembaabin ka hor. Markuu qofku dhaarto ee uu shaygii uu ka dhaartay uu sameeyo, kafaaradii waa waajibtay, taa warkeedu waa cadi. Ayib, qofka wuu dhaartay, wixii uu ka dhaartay wuxuu doonayaa inuu jabiyo, laakiin weli ma jabin. Ma sii kafaaro gudi karaa oo kafaaradii ma sii bixin karaa isagoo weli aan dembaabinoo dhaartii waxa weyan weli aan jabin? Jawaabtu waxay tahay haa, haa, waa bannaanta. Can Cumar bn Khataabi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulku wuxu uhi: ina Allaha yanhaakum, Ilahay wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, inaad aabayaashiin aad ku dhaarataan. Walimuslimin: faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billah, ilaaha ku dhaarto, aw liyasmut, ama iska aamuso. Wa fii riwaayatin qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: fawallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa xalaftu bihaa, kumaan dhaaran aabbahay ama aabbayaashay, mundu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, markaan maqlay nebiga oo reebaaya, yanhaa canhaa, oo diidaaya, daakiran, anigoo anigu iskay u sheegayana maan dhaaran, walaa aathiran, anigoo cid kale ka soo guurinayana maan dhaaran. Aathiran yacni xaakiyan can hayri, anoo cid kale ka soo guurinaya in Ilaahay cidaan ahayn uu ku dhaartay. Ilaah subxana wa tacala in lagu dhaartaa waajiba, Ilahay cidaan ahayn in lagu dhaartana waa xaaraan, wax bannaana ma aha. Nebiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Alfaad waxaa jirtaa ilaa 30 40 kelmadoodoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo diiday. Alimaam Ibnuqayimna raximah llah uu ku ururiyo kitaabkiisa Zaadulmacaadka, fasal uu bixiyey alalfaad alatii karihaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, alfaadda nebiga inuu dhibsaday ama uu karaahiyaystay. Saddex ka mid ah waxay khuseeyaan dhaarta. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam alikhaara min alxalif, dhaarta inuu qofku farabadsado. Wanahaa sala allahu alay wasalam can alxalifi bigayri illah, Ilahay cidaan ahayna qofku inuu ku dhaarto nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Wanahaa an yuxlafa bigayri alislaam, millad ama diin aan islaam ahayn qofku inuu ku dhaartana iyadana nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalam. Oo qofku yidhahdo yahuudi baan ahay haddii saa iyo saa haddii ay noqon weydo, ama kiristan baan ahay haddii saa iyo saa ay noqon weydo. Dadka qaar waa sameeyaan, waana inoo socotay xadiiska tilmaamaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daawuuda, nebi Sulaymaan oo ina Daawuud ah oo nebi ibnu nebiyin ah calayhim assalaam, wuxuu yidhi: la atuufanna alleylata, wallaahi caawa waa ku wareegi doonaa, calaa 70 imra'atan, 70 dumara oo xaasaskiisiiya. Waa waxa weeyaan waa sharaa'icdii ama wadiimihii hore oo markaa dumar fara badan baa u bannaanaa. 70 dumara ayuu yidhi hal habeen baan isu marayaa. Waa nebi Sulaymaan. Talidu kullu imra'atin minhunna, gabadh kasta oo ka mida waxay dhali doontaa ghulaaman, wiil bay ii dhali doontaa, nin yuqaatilu fii sabiili illahi jihaada.
Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi si hoos ahaana, malag baa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, war insha Allah dheh. Nebi Sulaymaanow, 70-kaa waxa weeyaan dumar inay kuu dhalaan 70 wiil oo mujaahidiina, insha Allah dheh. Falam yaqul, ma odhan insha Allah, ma odhan. Faataafa bihinna, 70-kii buu isu maray. Falam talid minhunna ila imra'atun waaxida, 70-kii dhammaan mid wax sanadkaa u dhashay ma jirto, ila imra'atun waaxidatun, hal gabadh mooyaanoo nisfa insaanin dhicis waxa weeyaan dhicisay mooyaan. Hal gabadh baa waxa weeyaan wax dhicisay, inta kale 69-ka kale waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala uma qadarinba inay wax qaadaanba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, markaasaa nebigu wuxuu uhi: low qaala, hadduu odhan lahaa Nebi Sulaymaan in shaa Allahu hadduu odhan lahaa, lam yaxnath, ma dembaabeen. Wa kaana darakan, taasina waxay gaadhsiin lahayd lixaajatihi, baahidiisii, oo 70-ka wiil ee uu doonayo ayuu gaadhi lahaa hadduu in shaa Allah, haddii qofkaasi au odhan lahaa, haddii Nebi Sulaymaan odhan lahaa alayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Sulaymaan uu odhan lahaa alayhi salaatu wasalaam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: qul in shaa Allah, yacni qaala lahu lmalak, malaga ayaa ku yidhi. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa kelmadda in sha Allah qiimaha ay leedahay. Qofku waxaa soo socda inuu yidhaahdo in sha Allah, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu doono. Qisadan waxay tilmaamaysaa in Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam 70 dumara uu isu maray. Waxaa ku sugan dee awoodda nebiga Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, oo ambiyada Ilahay subxana wa tacala dee awood ka badan awoodda basharka, ragga kale ayaa la siiyey. Maalan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay tilmaameen waxay inay ku sheekaysan jireen nebiga in 30 nin awooddooda la siiyey, 30 nin awoodda ku jirta in Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana dhici jirtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hal habeen xaasaskiisoo dhan nabigu uu isu maro sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo sagaalka xaasba nabigu intuu isu maro sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, hal meedhasho nabigu calayhi salaatu wasalaam marka dambe uu meedhan jiray. Waxay kutusinaysaa marka awoodda ragannimo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa 70 dumara in uu yidhi waan isu marayaa Nebi Sulaymaan, oo 70-ku waxay ii dhalayaan walad mujaahida, insha Allahna aanu odhan. In la imtixaanay oo 70-kii mid waxa weeyaan dhicisay mooyaane inta kale mid wax dhashay aba yaraatay ama mid wax qaadaba inaanay jirinba. Waxaana cilladda laga dhigay inaanu insha Allah aanu odhan. Waxaa ku sugan wax kasta oo soo socdo aad doonayso inaad qabsato oo khayr adduunya khayr aakhira kuu leh, qofku inuu isbaro insha Allah, oo insha Allah qofka uu yidhaahdo. Culammadu waxay sheegaan raxmatullahi calayhim kutubta qaarkood oo ahlucilmiga qaarkood masaa'isha qaar ay yidhahdaan masaladaas way iman doontaa oo kitaab hebel bay ku iman doontaa, inaanay iman. Albahuuti kitaabkiisana Alrawd almurbic fi sharxi Zaad almustaqnic, mas'ale uu ku sheego tahaarada xagga hore oo uu yidhaahdo sata'tii fi kitaabi alacima, may iman sheekhow, waayo insha Allah baa ka maqantay. Insha Allah sheekhu ma odhan. Hadduu odhan lahaa laakiin kaana darakan lixaajatihi, sidaa nabigu leeyahy sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasallam, dantiisa waa gaari lahaa. Marka kelmadda insha Allah qofku waa inuu isbaraa. Haddaba insha Allah maxaa loo odhanaya? Insha Allah meel kastaba lama yidhaahdo. Insha Allah waxaa loo odhanaya wixii soo socda. Berri baan waxaa qaban doonaa insha Allah, ijtimaac baanu berri aanu geli doonaa insha Allah, kulan baan leeyahay berri insha Allah, waan safri doonaa berri insha Allah, waxaasaa dhici doona insha Allah. Waxaa khalad ah wax dhacay oo maadiya inaad u tiraahdo insha Allah. Maqhribkii waan tukaday insha Allah, casarkii waan tukannay insha Allah. Arrintaa culamadu waxay dhahan waa bidco, wax bannaana maaha. Dad xataa ka mida min alkhawaarij ayaa ku caanbaxay wax kasta oo maanta inay saaka waanu quraacnay insha Allah, yacni waxaan faa'iide ah lahayn weeyaan, waayo wax dhammaaday weeyaan waxaas. Laakiin wixii soo socda inaad tirahdo insha Allah, hadihi hiya sunna. Nabiguna uu tilmaamay alayhi salatu wasalaam: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghada, waxaasaan berri samaynaya a odhan, ila an yashaa Allah, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu doono mooyaane. Haddaba dhaarta marka la joogo insha Allah faa'iidada ay leedahay waxay tahay haddaad dhaarato oad tira wallaahi waxaasaan samaynaya, oo insha Allah aad raacido, oo wixii aad samayn weydo ama ogaan u samayn waa ama kama u samayn waa, haddii wixii aad samayn weydo wax kafaaro oo lagugu leeyahay ma jirto. Waa faa'iidada ay leedahay markaad dhaarato inaad insha Allah aad raacido. Markaad dhaarato haddii insha Allahu tacaala aad raacido, arrintaasi in aanay ahayn arrin waxa weeyaan qofka tusaalahaan kafaaro qofka u geenaysa ama wax weeyaan waajibinaysa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu man xalafa calaa yamiini sabrin, qofkii ku dhaarta dhaar adag, dhaar uu adkeeyey, sabrin dhaar yacni uu qofku uu xidhay oo wax weeye uu adkeeyey, yaqtadicu biha oo uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, huwa fiiha faajirun, dhaartaana qofkuu ku been sheegayo, laqiya Allah, qofkaas Ilahay wuxuu la kulmaa wahuwa calayhi ghadbaan, isagoo qofkaa Ilahay u cadhaysan. Wanazalat, waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, kuwa wax weeyaan ballanka Ilaahay iyo waaymaanihim iyo dhaarahoodaba ku iibsanaya hamanan qaliilan, lacag yar, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa ku sugan dhaarta qofku uu ku goosanayo xaq aadami inay tahay dhaar khatar ah, waana min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacala lagaga go'o ayay ka mid tahay. Wacan Ashcat ibni Qaysin qaala wuxuu uhi kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatun, aniga iyo nin baan waxa weeyaan garratan baa noo dhexeeyey Oo arrin baanu isku haysanay, fii bi'rin, ceel baanu isku haysanay. Fakhtasamnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u garantannay oo mid walba gartiisii uu sheegtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: shaahidaaka, labadaada markhaati keenso, aw yamiinuhu, ama dhaartiisa. Qultu, waxaan idhi: idan yaxlifa, waa dhaaranaya, walaa yubaali, mana u joojinayo. Yaxlifa in la nasbiyo ayaa wax weeyaan afdal ah. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxu uhi: man xalafa calaa yamiini sabrin, qofka dhaar ku dhaarta, dhaar uu goynayo, yaqtadicu biha, uu ku goosanayo, maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, huwa fiiha faajirun, dhaartaana uu been ku sheegayo, laqiya Allaha, Ilahay wuxuu la kulmaya, wahuwa calayhi khadbaan, isagoo Ilahay qofka u cadhaysan, walciyaadu billahi caza wajal. Dhaarta noocaasa waxaa la yidhaha alyamiinu alghamuus, waa dhaarta qofka naarta ku ridaysa, walciyaadu billahi caza wajal. Waa dhaarta qofkuu ku dhaaranayo xaq muslim ah suu ugu goosto, dhaartuna ay tahay dhaar been ah. Xadiiska ugu dambeeya: can Thaabit bni Daxaak alansaariyi radi allahu canhu annahu baayaca rasuula Allahi sala allah alay slam taxta shajara. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu saxaabigaasi kula baayactamay geedkii hoostiisa. Wa anna rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, rasuulka ilahayna wuxuu ka maqlay xadiidkan: man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, hayr alislaami, diin aan Islaam ahayn ku dhaarta, oo yidhaahdaa maalan yahuudi baan ahay haddii waxaasi saa haddii ay noqoto, kaadiban, isagoo been sheegayo, mutacamidan, bareersan, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu sheegay, yahuudi weeyaanba. Soo isagu ma odhan yahuudi baan ahay haddii waxaasi saa aanay noqon? Haddii dhaartaasi dhaar beena ay tahay, waaba yahuudiba qofkaasi, wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan gaaloobay. Waman qatala nafsahu, qofka naftiisa ku dila, bishayin, arrin ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Oo qofka naftiisa adduunka dila, waxa uu ku dilay ayuu naarta dhexdiisana naftiisii uu ku dili doonaa. Walaysa calaa rajulin nadrun, qofna nadar laguma laha, fiimaa laa yamliku, waxaanu awoodin oo aanu kartiyo awood aanu u lahayn hadduu ku nadro oo yidhaho Ilaahay waxaan ugu nadray inaan waxa weeyaan gaadhigaa ninkaa kale leeyahay inaan hebel aan siiyo, wax jira maan sheekho, wax guntamaya maaba maadaan leba. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan: walacnu lmu'mini, qofka mu'minka oo la nacdalo oo la idhaho lacanahu Allah la yidhaahdo, ka qatlihi, in la dilay oo kale ayay la dembitaa. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan: man iddacaa, qofka sheegta, dacwaa, sheegasho, kaadibatan, been ah, liyatakahara biha, si uu dadka agtooda ugu badsado oo uu isaga dhaadhiciyo oo xoolo uu sheegto aanu lahayn ama aqoon aanu lahayn ama shahaadooyin aanu lahayn, wax beena qofku uu sheegto isagoo doonaya inuu wax ku badsado, lam yazidhu Allahu, Ilaahay uma kordhiyo, ilaa qilatan, yaraan mooyaane, waa duleeyaa Ilahay subxana wa tacaala. Marka waxaa ku sugan qofku dhaarta uu dhaaranayo qofku inuu ilaashado. Waxaa ku sugan dhaarta qofku dhaaranayo inuu ku dhaarto Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala, diimaha kale qofku inaanu ku dhaaran karin. Waxaa ku sugan qofku hadduu naftiisa uu dilo, waxaa naftiisa uu ku dilay baa aakhirana mar walba naftiisa uu ku dili doonaa uun, walciyaadu billahi caza wajal. Waxaa ku sugan khatarta ay leedahay qof mu'mina in la nacdalo oo lacanahu Allah ama Ilahay subxana wa tacala an nacdalo inay khatar tahay oo ay la mid tahay qofka in la dilay oo kale, walciyaadu billahi caza wajal. Waxaa kaloo ku sugan sheegashooyinka qofku uu sheeganayo inay noqoto wax xaqiiqa ah oo dhab ah oo aanay noqon takahur iyo qofku inuu wax ku farabadsado oo tusaale ahaan uu sheegto xoolo aanu lahayn ama dhaqaale aanu lahayn ama wax weeyaan maalan aqoon aanu lahayn iyo wixii la mida, inay khatar tahay, walciyaadu billahi caza wajal. Halkaasaynu ku hakinaynaa. Yaa sheekh, maxaa lagu dhaartaa? Kafartu billaahi waa khatar weeye. Calaa kulli xaal, waxyaalaha alfaadda noocaasa qofku waa inuu ku dhaartaa Ilaahay subxana wa tacala, lakin Ilaahay baan ka gaaloobay, Ilaahay baan ka gaaloobay ama yahuudi baan noqday ama kristan baan, waa taa hadda aynu sheegayna, waa taa hadda waxa way ku soo arortay xadiiska weeyaan. Waana taa nabigu ley alayhi salatu wasalaam, hadduu qofku ka been sheegayo, fa huwa kamaa qaal, waa sidaa uu yidhi. Marka ahlucilmigu waxay dhahdeen axaadiistaas waa in daahirkeeda sidaa lagu fasiraa, axaadiista waciidka waa inaan la fasirin ee sidaa wax weeyaan loo dul maraa si ay u noqoto zaajir qofkii u diidayso, ka hor istaagaysa xumaantii. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم فقهنا في دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن لنا الخاتمة، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.